Nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada waraysi khaasa oo aan la yeelanayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Saylici, waraysigan waxaanu ku qaadaynaa oo noo sharafa oo nagu marti qaaday guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, iyadoo waqtigiisa qaaligana noo huray in uuna siiyo waraysi la xidhiidha arrimaha laga yaabo in bulshada Somaliland ay isweydiinayso iyo dabcan waxyaabaha laga yaabo inay dahsoon yihiin ee inta badan aynaan helin xaqiiqdooda oo aynu wax ka weydiin doono. Mudane madaxweyne, marka ugu horeysa aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysiga, waanad ku mahadsan tahay waraysiga aad noo ogolaatay inaanu halkan kugula yeelano. Waanad ku mahadsan tahay, kuna soo dhawo waraysigan aan anigu aan kula yeelan doono Cabdillahi Maxamed Cali.
Aan soo dhowahay, aad waad mahadsan tahay.
Way mudane madaxweyne, dalka su-aasha ugu horeysa jeclaan ku weydiiyey, dabcan ta ugu badan ee la hadalhayaa waa xaaladda abaarta. Walow waxaa farxad badan maanta xilligan aynu waraysiga qaadayno ilaa iyo maalmihii u dambeeyey in abaartaasi ay yaro jabaysaad moodaa oo xilli rooban aynu ku jirno. Waxaad ka warantaa xaaladda abaarta iyo kaalinta xukuumadda, sidee xaaladda abaartu tahay iyo kaalintii aad ka qaadateen?
Waad mahadsan tahay. Runtii xaaladda abaartu horta waxa Ilaahay keena weeyaan. Runtii abaartuna waa wax soo noqday inagu noqotay sanadahan dambe, oo sidaa imka inta badan la sheego cimilada adduunyada isbedeshay baa ayaad moodaa inay ay samaysay isbedel ah waqtiyadii roobka la heli jiray. Abaartuna runtii aad iyo aad bay Soomaali ahaan soo jiitantay. Sidaad la socoteen, sanadkan sanadkii dhammaaday horaantiisii abaar aad u adag baa ina hesho oo u badnayd gobollada galbeedka. Waxaan kaga soo gudubnay runtii gacmo jir wax gooyaa baan kaga soo gudubnay iyo iskaashi. Sanadkii dhammaaday isla dabayaaqadiisiina, iyadoo oo gobolladii barigu ay gugii oo dhan runtii roob la waayey, ayaa haddana qayladii wax ka soo korodhay gobollada bariga. Aad iyo aad bay runtii markaa iyadii abaartii galbeedku ka daran ayaa iyadana ka soo ifbaxday, gaar ahaan saddex gobol ee bariga, gobolka Sool, Sanaag iyo Togdheer. Laakiinse mar walba Ilahay waxaa Ilahay mahadiya, waxaan kaga gudubnaa mar walba iskaashiga dowladdeena oo maaragtay dee dowlad maanta aanan dee awood badan lahayn oo ama resource fara badan haysan, iyo shacbigeena oo iskaashada mar walba. Iyaan inta ay la sugayo cid kale maaragtay ama dowladaha saaxiibanahay ama international community-ga, hay'ada beesha caalamka, intaan sugayno waxaynu kaga baxnaa iskaashi aynu gacmaha isku qabsanno innagu ka dowlad ahaan iyo shicib ahaan.
Ma la qiyaasay abaartu saamaynta ay yeelatay iyo raadka ay ka tagtay? Anigu dhulkii wakhtigiisa maxayna soo maro, waxaan soo maray Berbere laga bilaabo ilaa iyo Boorama markii laga soo wareego, ilaa iyo xuduudda, ilaa iyo dhinaca Oogadana waxaan soo maray oo aan tegay degmada Faraweyne. Marka dhulka waxaan ku soo arkay saamayn aan hore nooceeda loo arag. Marka ma qiyaastay idinku khasaaraha ay geysatay abaartaasi, oo ma la odhan karaa tirada intaa leeg ee xoolaa iyo dadba ayay saamaysay?
Horta inta imkaaniyaadka dee maanta caalamku haystaan ma haysano la odhan karo exact lagu wada wax walba lagu cabiri karo, oo ah imkaaniyad dee adduunyada wadana hore maray dhaqaal ahaan iyo cilmi ahaan waxay gaadhay in dee meel walba oo degaanaba ay dee cid joogo aqoon leh oo la tirinayo wixii dhaca. Laakiinse qiyaas guudun baa lahayaa, laakiinse lama odhan karo qiyaas rasmi ah oo tuulo ilaa magaalo dhexe iyo ilaa magaalo weyn imkaaniyadaynu haysanaa ma jirto caynkaas ku qiyaas karna. Laakiinse waxaa la qiyaasayaa maanta xoolihii Somaliland ku noolaayeen 60% ay dad ka baxeen. Waxyaabaha ay abaartani dheer tahay ilaa tii sanadkii hore taniba waxay keentay isku guur weyn oonan dadku berigii hore dhici jirin, in dadku awal maxaa laga yaabaa muddo in maxaa laba geedi la guuro, saddex geedi la guuro ma la odhan jiray. Laakiinse maanta waxaa dhacday in gobol ilaa gobol dadku aada isku guuraan. Taasaa dhibta sii kordhisay runtii, oo dad ka soo hayaamay gobollo Togdheer oo kale ama qaybo kamida gobolka maaragtay Saraar oo kale inay hayaankoodii soo gaadhay Gebile iyo Awdal gaadho. Marka taasina waxay culays horta dheeraada keentay dadkii. Markaa guuriddaa qudheed waxay keenaysaa in xoolo badan ay ku baxaan, maadaama xoolaha la soo transport garan baawar la soo saaray iyagoo marka hore jilicsanaa, xoolo badan baa ku baxay, wax halkii kaga yimaadeen iyo wax dhexda ku soo dhintaba. Marka runtii xoolahaas maanta qiyaasta la qiyaasaya waa taa. Waxaan soo karnaa 60% xoolihii Somaliland way ku baxeen abaarta.
Waxaan gobolka Awdal kula kulmay dad sidaad sheegtay ka yimid gobolada bariga, weliba qaarkood waxay sheegeen inay ka yimaadeen dhinaca kiilka shanaad oo kale, oo ay deegaan ahaana dabcan Somaliland isku xidhan yihiin. Dadkaasi xilli roobku do-o waxa walaacay ka qabaan waxa weeye ku noqoshadii ay ku noqon lahaayeen deegaamadii ay ka yimaadeen. Waxay sheegeen in markii hore iyagu soo dabareen, markanse noqoshada dambe ay noqonayaan deegaamadii ay ka yimaadeen, ha noqoto gudaha Somaliland ama dhinaca kiilka shanaadba, waxay leeyihiin waxaan u baahnahay gacan tabataaba in la caawiyo. Taa miyaa qorshaha idinku jirtaa markaa?
Taa taladeedu kolley waa kolba wixii joogaa laga taliyay. Horta minka waxaa meesha yaalla, kolka hore waxaan ka howlgalnay dadkii nooca ahaa in la daba socdo oo dee la quudiyo, oo sidaan aan hore kugu sheegay in inaga isku tashanay iyadoo nin beesha caalamkuna soo gaadhin oona dowladii jaarka iyo ciddii aynu qayladhaantii aan bixinay waxbay naga soo gaadhin. Waxaan ku dhaqaaqnay isku tashigii aynu isu geynay dowladda waxay itaal heli karaysay iyo shacabkii, oo mar keliya ganacsida waaweynaa aad la socotay $1 milyan laga bixisay, iyo dowladda oo sanadkii hore dabeeqa ah oo miisaaniyadduba dhammaad ahayd 1 milyan bixisay. Labadaa milyan iyo raashin markaa nasiibka maalmaha ka yimiday dowladda Turkiga, intaasaa marka ayaa sabata ayaa maanta ugu horreyntii lagu sabata bixiyey gobole afartii gobolee bariga ee abaarta aad uga qaylada uga timiday iyo dadkii soo guuray maarata wixii laga daba geynayay. Waxaa lagu dadaalay markaa muddada imika laga soo bilaabo bishii 11aad sanadkii hore ilaa maanta waa 5 bilood. Shantaa bilood waxaa lagu dadaalayay in horta maarata ninkii soo guurayna maarata mar walba dee maadaama uu soo guuray oo dhulkiis ka soo barakacay, waa barakaca gudihii buu noqonayaa, in raashinkii sidii loo gaarsiin lahaa, wixii intii dadka ku hadhayna sidii loo quudin lahaa. Markaa runtii culays aad u fara badan iyo dadaal aad u fara badan iyo dowlad ahaan shicib ahaanba gelinay.
Waa tahay. Waxaa tahay madaxweynihii saddexaad ee ka soo, madaxweyne ku-xigeenka saddexaad ee ka soo jeeda, weliba aan idhaahdee afar buu noqon karaa marka la eego madaxweyne Daahir Riyaalo isna madaxweyne noqday kana soo gudbay madaxweyne ku-xigeen saddexaad baa tahay. Marka saddex madaxweynihii saddexaad maadaama tahay gobolka Awdal ka soo jeeda, dadkeena daawanaya barnaamijkan iyagoo reer Awdal, maanta maxaad ka qayb qaadateen horumarka gobolka Awdal ee Somaliland ugu jira gobolka Awdal?
Runtii gobolka Awdal waxay wixii gobolkii maxay wixii xisbiga Kulmiye kusoo kordhiyay dalka unbay iyaguna qayb ka heleen. Waxaanu bilownay markii u horreysaba in caqabad caasimadaha Somaliland ama magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, magaalada kaliya ka goonayd caasimadda waxayd magaalada Boorama, iyadoo odhan karo shanta inta kale ee magaalada marka Ceergaabo laga reebo inta kale ay ku xidhnaayeen oo wadada laamiga wada gaadhsiisnayd. Marka tallaabadii koowaad aan qaadnay horta waxay noqotay horumarka maanta la taaban kara ah ee magaalada nolosheeda wax ka bedelay, in 22 kilomitir oo Dila iyo Boorama ahaa oo caqabad runtii ku haydeen ku hayda caasimadda tegitaankeeda iyo imaatinkeedu inaan aan samayno. Taasi waa waxa koowaad aan sheeganayno, wax badanna ka bedeshay maanta magaaladii Boorama, magaalo ka dhigtay dee maaragtay aad magaalo maanta ganacsigeeda iyo dhaqaalaheeda kor u kaco. Waxaa kaloo aan ka dhisnay oo xukuumadii naga horreeyay inay ka dhisin hay'adihii dowladda oo kale ka dhisnay, intaasoo wasaaradood: wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada, wasaaraddii horumarinta reer miyiga, aqalkii madaxtooyada, dhismayaal fara badan caynkaas ayaan ka dhisnay. Waxaa kaloo ka dhisnay oonan hore looga bilaabin aqalada maxay dhismayaasha barakacayaasha ama IDP af Soomaali afka qaad looga yaqaano, oonan hore weligeed looga dhisin, iyo 220 guri. Markay deeqdii timiday ee dibadaha ka timiday qaybtii ay lahaayeen reer Awdal, qaybtii koowaad muddadii anagu aan joognay aan ka siinay 220 guri in looga dhiso barakacayaasha.
Marka dhinacaas waa dhinacii dhismayaasha iyo wadooyinka. Dhinacii siyaasiga marka la eego, waxaynu ogsoonahay madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo waxay u soo gudbiyeen odayada deegaanka gobolka Awdal, weliba iyo Salal baan idhaahno, tabasho ay usoo tabinayeen madaxweynaha oo ay sheegeen dhinaca saama qaybsiga shaqaalaha hadday tahay arrimaha la xidhiidha. Maxaa ka qabateen? Maxaad arrimihii ka qabateen tabashadii taagnayd? Weli maynaan maqal meel lagaga hadlayo. Maxaad ka qabateen idinku?
Runtii tabashada waxna waa laga jawaabay runtii, oo markii madaxweynuhu markuu arkay tabashadii u garowsaday wuxuu saaray guddi wasiiraa.
Guddiga wasiiradana waxay soo xaqiijiyeen inay tabashadaasi tahay mid jirta oo laga garaabay. Dabeedna tallaabadii koowaad waxay noqotay in waxbaa waa laga jawaabayoo arkaanta qaranka ciidamadoo kale markaa tabashadu ay taagneed kuma jirin, reer Awdal kuma jirin. Markaa tii waxay keentay in arkaantii qaranka ee maarata amniga ay soo galaanoo jananka asluubtoo kale uu ka soo galo, reer Awdal ka soo galo. Hay'adda weyne, hay'adda shaqaalaha, hay'adii madaxa bannaanaa oo markaa reer Awdal ay ka joogeen, xisaabiyaha guud ka joogeen, in halkaana maarata tabashada ka soo biirtay. Markaa wasiirada oo tira ahaan la kordhiyey oo markaan isku barbar dhigno dowlad xukuumaddii reer Awdal ay hogaaminayeen iyo tamaanta joogtaa, xukuumaddii reer Awdal hogaaminayay iyadoo golaha wasiiradu marayo 63, 5 bay ku lahaayeen. Laakiinse markay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markay wasiirada dhowr iyo lixdan ka marayeen, waxay golaha wasiiradu ay gaadheen 8 iyo reer Awdal ku lahaayeen, halkay 5 ku lahaayeen berigii hore. Marka laysku barbar dhigo tirada, marka imika si yar farabaatena, imika 9 wasiir ayaa golaha wasiirada fadhiya. Markaas tabashadu markaa runtii qayb laga jawaabiyo, qayba dee badanoo weli dadku wax ka stabanayaana way jiraan. Xagga shaqaaleyntana taasi wax guud oo
Marka arrintii shaqaalaha boqolkii misaad ka qabateen? Markii hore waxay sheegeen in 60% in ka badan ay iska leedahay beesha dadka aan ka soo jeedin gobolka Salal iyo Awdal. Taa iyada tir ahaan waxba miyaad dheeli tirteen, ma waxbaad ka qabateen saamiga shaqaale la'aanta ee ku badan dhinaca reer Awdal?
Waxay ujeedadu waxay ma shaqaaleyntii la sameeyey iyaa nagu yaa macnihii yaanan helin bahayn. Marka taayada waxaan ku yani markaad ka eegto wax yani aan odhan karo la taaban karo markaa hawshaa laga ka qabsoontay ma jirto. Taasina reer Awdal kelidood mahayna, waan ku leeyahay guud ahaan buu qalooca Somaliland xagga shaqadu waxoogaa qalooc uu nagu dhex jiray. Laakiinse imika waxay qorshaha dowladdu ay ahaa in laga bilaabo sanadkii 2016 ilaa sanadkan hadda aan ku jirno in la toosiyo oo nidaamkii shaqa qorista, nidaam sida cadaalad loo heli lahaa ee ummadda maarata loo saddex wax loogu qaybin lahaa, si guud wax loogu qaybin lahaa, iminka hawsheeda ugu jiraa.
Waxaa la yidhaahdaa xidhiidhka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku deegaanka uu ka soo jeedo sida uu u wanaagsan yahay ay u dareemaan waxtarka uu leeyahay ayuu u wanaagsan yahay xidhiidhka ay la leeyihiinna. Adu mar labaad baad u sharaxan tahay gobolka adiga oo ka soo jeeda Salal, xisbiga Kulmiye, mar labaad waxaad u sharaxan tahay madaxweyne ku-xigeen inaad noqoto. Siduu yahay xidhiidhka ka dhexeeya reer Salal iyo Awdal ee maanta cod aad ugu keeni karto xisbiga Kulmiye? Xidhiidhkiina adoo ka qiyaas qaadaya horumarka iyo waxaad u qabatay, siduu yahay xidhiidhkiina?
Runtii xiriirka naga dhexeeya annaga iyo bulshada reer Awdal iyo guud ahaan Somaliland aad buu wanaagsan yahay. Maantana reer Awdal yani isbeddelka iyo horumarka ay ka heleen gobol maxay xisbiga Kulmiye, maanta xisbiga ku doorsadaan uma muuqdo. Annagana xiriir aad iyo aad u wanaagsan baa degaankayga iyo dadkaan ka soo jeedo yaa naga dhexeeya. Runtii waxaan rajaynaynaa maanta hadday berigii hore aan tartankii berigii hore madaxweyne gobolka ka sharaxnaa, anigoo madaxweyne ku-xigeen ahaa oo markaa culays ka badan ay saarnaa. Maanta waxaan qabaano cid codka iga badsan karta Awdal inayna jirin maanta.
Dadka qaar ba waxay madaxweyne leeyihiin mar horead 7 sanay maraysaa iminka madaxweyne ku-xigeen baad soo noqotay, saaad sheegtay intaad qaban kartaan baad qabateen, laakiin dhinacii siyaasiga waxaa leeyihiin malaha waxay Cabdiraxmaan mudane madaxweyne ku-xigeen waxay ahayd inuu raaco madaxweyne Siilaanyo oo cid kale u baneeyo. Fikirka nooca maxaad sidaad u aragtaa fikirka noocaas oo qof cusub oo ree Awdal ama ree Salali inuu kaalintaa buuxiyo, si kastoo loo eegayaba kolay noqoto xataa ardaayadii iyagu aan ahayn xaggaaga?
Horta wax ardaa la yidhaha ma jiro, wuxuu xisbiyaal noqday. Siyaasad hanka qofkuna nin walba tiisa isaga madax bannaan. Madaxweynuhu saaxiibkay isagaa go'aansaday inuu tartan dambe gelin. Marka haddee laba shakhsi baan kala nahay anigu de haddaan ka go'aansaday inaan xisbigii maarata aan ka soo baxay, maantana inaan mar labaad tartamo, aan xaq dastuurina u lahay, dee markii labaadan xaq dastuuri u lahay. Marka hadde taasi waa iska waa afkaarda dibadaha socotay, laakiin anigu sadde waxaan xaq u lehay baan abalaagareeyey musharaxnimadiina ku soo baxay. Dee iminkana tartanka diyaar baan ahay maalintu yimaado.
Culays intee ayuu leegyahay ka ku saaran imika iyo kii berigii hore ku saarnaa? Iyo ma dareemaysa inuu badan yahay marka la eego doorashadan dambe iyo tii hore? Tan dambe kuma saarna.
Markaas ka culays badneedoo markaa gobolka culays kama saarno, wuxuu iga saarnayn. Markaas ka culays badneedoo markaa gobolka madaxweyne haystay, anigu madaxweyne ku-xigeen baan ahaa. Marka culays maanta culays saaran ma jira. Maanta dee anigu madaxweyne ku-xigeena oo shaqaynaya ayaan musharaxnahay. Marka madaxweyne ku-xigeen kale oo ila tartamay cusub culays igu hayaa maanta ma jira aniga.
Way aan soo qaadano musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, kuguma haya miya isagu culays tartankiisu?
Haate culays la sheego weyn oo kiida madaxweynuhu shalay igu hayay iguma haya dee maanta, sababta maanta madaxweynaha joogay, dadkuna waxay eeganayeen madaxweynima eeganayeen, laakiinse maanta halkii madaxweynahana maanta jooga dee.
Marka maxaad ku salaysay markaa madaxweyne, aan kaa dhex galo, maxaad ku salaysay in aad tiraahid culays kuguma hayo musharaxa kale ee kasoo jeeda xisbiga kale?
Madaxweynihi madaxweyne isku dhigmaa maanta laba dhoo masafa waa simanahay, laakiinse maanta anu nin waxaan ahay madaxweyne ku-xigeen shaqaynaya, wuxuu qabtay, wuxuu baxay la arkay, wuxuu soo qabtay la arkay yaan ahay anugu. Markaa nin cusub oo bulshadu anin maarata sidii maarata sidaan laga bartay aan loo garanayn ama raadka anoo kulahay Awdal aan kulahayn, dee culays maanta kii ugu hayay madaxweyne uma haya dee madaxweyne culayskooda garan kartaa, laakiinse laba masaba isku mid ah.
Marka kalsooni badan baad ku qabtaa inaad aanad culays kaa fuulaynin inaad ololeyso adkayso.
Shalay kun lamid ah wuxuu dhow midna maaha dee. Shalay madaxweynaha joogay, madaxweynuhu dee culayskiisu lahaa, laakiinse maanta madaxweyne ku-xigeen weliba cusub oo gobolka cusub oo dadkiisaba ku cusub oona muddo aan odhan karo 30 sannadood aanan soo Awdal aanan dhaqdhaqaaq iyo nolosheeda iyo dadkeeda mid aan waxba ka aqoonin, oo maanta uun dee sanadahan laba inta 2010 inta ka dambaysa uun siyaasad soo galay, waxaan kule waan uga daaweyna.
Doorashaad isku xisbigiinu doorasho isku diyaarinaya, doorashadiina dib bay u dhacday. Waxaad markii aad xisbiga mucaaridka ahaydeen eed Kulmiye ahaydeen ugu adkaa oo aad liqi kari lahaydeen doorashadii dowladdii xisbigii Udub Daahir Riyaale Kaahin uu dib u dhigi jiray, waxyaabaad ku tilmaami jirtay baad qaran, maxaan ku dhahday, dastuur jabin. Maanta tii baa dhacday. See dareysantihiin haddaad reer Kulmiye tihiin in doorashadii adeeraad fadhidaan, shacbiguna aanay codayntii aydi siiyeen oo 5 sannadood ku koobnayd ay 7 kusii socoto? Dareenkiinu siduu qabaa?
Dareenkaygu horta waxaa weeyaan duruufuma horta keenta badan. Wax walbana waxaan ka jeclay anagu dimuqraadiyadda xisbigagu aad buu maaragtay xisbi kale dimuqraadi ahaa isagoo mucaarada dimuqraadiyadda ku haysanaa. Haddaan xisbi xaakim noqonin waxaan jeclay in dimuqraadiyadda ay xoogeysato, ay adkaato. Haddana laakiinse waxaad ku xisaabtamayso mar walba waxaa iman kara wax kaloo lidiko oo duruufta keento. Marka maanaan jeclayn dee in muddada dhaaftay in waqtigii loogu talagalay aan tartanno, haddana aan dastuuriga ahayd ba yaa aad u jeclayn, laakiinse duruuf baa keentay markii hore iyo markanba. Laakiinse kuma faraxsanayna dee waa sax ma odhan karayno, laakiinse duruuf keentay darteed unbaa maaragtay unbaa keentay. Laakiinse waxaan waan amaan dabada ka riixnay amaan jeclayn runtii maaha.
Sidoo kalena waxaa la idhahdaa doorashadii ugu dambeysay ee aad ka guulaysateen xisbigii Udub aad meeshana kaga saarteen, waxa saameynta weyn ugu yeeshay waxay ahayd ballanqaadyadii ay fulin waayeen oo ahayd ta siyaasadeed ahayd inay doorashada ilaaliyeen xilligeeda. Walaac mid ka qabtaan in laydinku karbaasho arrimaha aad ilaalin weydeen, aad ballanqaadkii aad fulin weydeen ahayd inaad dastuurka ku ilaalisaan muddadii laydin doortay aad doorashada ku qabataan, wax kastoo xaalad kastoo dalka jirtaba, miyay walaac idinku haysaa in tii oo kale idinku dhacdo?
May, maanta annaga waxaan isleenahay annagu wax kale kayd kalaan haysanaa. Kaydkayga iyaga waxyaabaha ay ku waayeen foodka wax ka mid ahaa waxqabad muuqda ummadda ay bulshada intii ay joogeen ay qabteen baana jirin. Annaguse maanta kaydkaan haysanaa waxa weeyaan waxqabad muuqda oo maarata ummaddii maanta taaban karto ayaan haysanaa. Marka walow kama qabno ma in maarata aan ku waayno, sababtoo ah muddada xitaa loo kordhiyey qudheeda dee iskama fadhinaa, horumar iyo mashaariic baan sii kordhinaa aan dadka kusii kasbanayno. Marka anagu laakiinse iyaga wixii ay ku waayeen kororsimadoon ma hayne, waxay muddadii ay joogeenoo maarata dee wax isbedelo oo muuqda oo mashaariic muuqato oo dalkii dadka maarata soo ay ku maarata ay ku kasbadaan ayna qaban. Laakiinse anagu waxaan kalsoonahay In mashaariic badan ama isbedel badan muddadaan joognay aynu qabanay, sida waxyaabo badan oo dowladihii hore ku dhici waayeen, darajadii ciidanka maanta aan samaynay, miisaaniyaddii hore maaragtay aan kor u qaadnay, dakhliga dalka maaragtay revenue awooddii kordhinta maxaa ahayd miisaaniyadda aan xoojinay. Maanta dalkii oon maaragtay waxaan dhiirigelinay iskaashigii dadweynihi iyo dowladda, dowladihii hoose iyo maaragtay iskaashadaan iyo maaragtay iyo dadweynihii magaalooyinkii oo dhan maanta shalay aan xabad lahayn, wada laami wada laami leh.
Marka kalsooni taasoo ka muuqataa aad kaga duwantihiin baa jira.
Marka wax badan oo maaragtay muuqda maanta inaan heshiisyo caalamiya galnay oon dalkii aan soo jiidnay, maaragtay horumar soo jiidnay. Marka
Madaxweyne, kolley waraysigu waa inoo fursad weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad arrimo badan oo dabcan dadkaad codka ka sugaysaan ee Somaliland ee weliba iyagu cod diyaar la'a ee dalka gudihiisa jooga, su'aalo badan baa dhex yaalla, arrimo badan bay isweydiiyaan. Sidii adiga xidhiirka Cabdiraxmaan ahaan iyo musharaxa xusbiga xidhiirkiinu intuu legi markaad ka qiyaas qaadatay xidhiirkaad lahaydeen madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo oo aad markaa ololo wada gasheen, haatanna nin cusub, guddoomiye cusub, musharax cusub baad la ololeynaysaa, sidee dareemaysaan xidhiirkiisu siduu yahay?
Xiriirka aad buu fiican yahay. Waan inagu musharaxaya maanta, ninkan waa sharaxanahay, nin baan isku cusubnahay maaha. Waa ninaan dee muddadii 2002dii maalinta xisbiga Kulmiye la aasaasay ururka ilaa maanta aan soo wada shaqaynaynay. Waa nin aan iscurfi baranay oo macaarid ahaana kusoo shaqaynay, maxaafid ahaan kusoo shaqaynay. Marka xidhiirka aad iyo aad buu wanaagsan yahay oo maanta dad isbaranay anagu manihin runtii waxaan nahay laba nin oo isku fahamsan hawsha, nin walba intuu qabanayo halku tallaabsanayo, laba nin isku fahamsan baan nahay.
Xilligii xisbiga Kulmiyigu aada isku hurgufayey ee musharaxiin fara badan ay ka soo baxeen oo kala duwan oo xisbiga weliba aada u fadal caddaa, qaar haddii doonaan xisbiga ku cusbaa iyo qaar muddo xisbiga kusoo jiray buu musharaxnimada doonayay, adigu waad ka aamusnayd baa la idhahdaa. Maanta arrinkii meel baa lagu tiiriyey. Xilligii xaggee taagnayd mudan madaxweyne? Mowqifkaagu muxuu ahaa? Yaad lahayd ciddaasaad la jaan qaadaysaa? Haddii aad sheegtaba wixii arrinka u dhamaaday waa laga soo gudbay, maanta waa dib looguma noqonayo.
Horta xisbiga Kulmiye dhexdiisa kolley waxa soo maray tartan badan oo runtii dhan aan odhan karo tababar dimuqraadiyadeed buu hayo Kulmiye dhexdiisa ku tababaranayay, dhanna xukuumad ahaan dhib ku yar ahaayo dee xukuumadda maaragtay hawl maalmeedkeeda shaqa socodsiinteedii culays ku ahaa. Laakiinse mar walba anigu waxaan ahaa nin siyaasadda markaa madaxweynihiisu ku shaqaynayo halkuu madaxweynuhu maaragtay taageersan yahayna ama siyaasadda madaxweynuhu wato nin ku shaqayna baan ahaa. Marka dee aakhirkii rag tartan wuxuu soo jiitamaba ninkii nasiibka markii dambe uu siiyey meesha kusoo hadhay waqti nasiibku siiyey inuu maaragtay isagu musharaxii loo soo dhigay musharaxii madaxweynaha iyo maaragtay iyo dee la taliyaashiisa soo dhigeen unbay noqotay. Markaa aniga
Marka waxaad leedahay xilligii madaxweyne Siinaaya, xilliguu lahaa Muuse dhinaca isku yar taago, siyaasaddaasunbaa ayuu madaxweynuhu wadeeyay, taasaad adiguna ku taageersanay.
Anigu mar walba madaxweynaha saaxiibkii siyaasaddiisa baan inta badan aan ku xidhnaa. Waxa kale isku hayan wax kale ma hayne. Mar walbana Muuse haddii mararka qaarkood dee aan isku horimanayna, dee waxaan isku wixii ku danta xisbiga iyo danta dowladdu bay laga yaabaa nin midkeeba aragtay magaranaysaa waqtiga bay habboon tahay iyo ma habboona. Maad wax cadaawado kale ma jirin, laakiinse danta xisbiga iyo danta xukuumadda markaan ka wada mid ka nahay unba hawsheedu aan laga yaaba mararka qaarkoodna waxaan isku noqonaynay aniga Muuse isku liin baan noqonaynay, kol laba liin baan kala noqonaynay. Kolkaa ilaa mucaaradadii intay xitaa xukuumadda aan ahayna saan baa kolla isku wado baan ku dhacayna, kolla laba wado baan kala noqonaynay.
Goormay kuuga adkayd madaxweyne xilliyada? Dadka reer Kulmiyeed bay isku weydiiyaan, Cabdiraxmaan, xilligaa goormay ugu adkayd?
Wallaahi ani waqtigaan isleeyahay uu kugu adkaan lahayd xagga haluba ka fududaatayoo waqtigii u adkaan lahayd waa haddii labadii nin saaxiibada markii hadday soo ogaan lahayn meesha iyagoo wada musharaxiina oo gudaha ku wada jira iyagu adkaan lahayd, laakiinse xagga ale ka xalilintayoo dee raggii aan saaxiibada ahayn mid baa bannaanka iskaga baxay oo intaan meeshiiba aan la gaadhin cayimaadii musharaxaba systemkii iyo maarata nidaamkii koorkeygii dibadda uga baxay. Dee wax iska noqotay wax si xagga alle iskaga xalilmay.
Marka xilligaa walaaca baad ka qabtay musharaxiinta badan.
Laba nin saaxiibada maan wada saaxiibnay soo taagi lahayn, marka waa laga yaabaa inay igu adkaan. Haddayse dee laba nin saaxiibada maan wada saaxiibnay soo taagi lahayn, marka waa laga yaabaa inay igu adkaan lahayd culays badan, midkaan raaci lahaa igu adkaan lahaa baa laga yaabaa.
Dadka waxay isweydiiyeen habka xisbiga Kulmiye wuxuu ku faanaa inuu yahay dimuqraadi.
Laakiin marka laga qiyaas qaato habkii aad adiga iyo Muuse ku soo baxdeen, waxaa ka yar muuqday waxay dadku sida hadalka u dhigaan ama saxaafaduba dhigto jujuub, oo haddaan ereygaa weliba xoojiyey oo ah in tiina aad marsiinayseen ayay leeyihiin. Marka miyaad dareenteen dadku inay dareemayeen inuu jiro cadaadis aad doonaysaan inaan cidinima hortiina is hortaagin, mise waa arrimuhu waxay ahaanuun kuwo sidooda iskaga dhacayay?
Horta jirto, aan waxaan isleeyahay marka run loo hadlo, xisbi ka dimuqraadisan Somaliland Kulmiye weli ma soo marin. Markaan macaarad hayna dimuqraadiyadu bahaydo, laakiinse dad dimuqraadiyadda laba nooc ahoo qofka inuu doorashadii sugo oo kolka halkaa lagu codeeyo dee laga badiyo oo ogolaadayo, iyo qof markuu ogaado inuu laga badinayo oo ma dhaqankeena Soomaalida weli ku fara badan, marka laga badinayo ogaado dee dibadda ku go'aan qaadanaya inuu maarata meeshaa tegin. Way dhacday. Anagu Kulmiye 2003 annagu waxaan ahayn raggii asaasayaashii Kulmiyaan ahayn, codka ku soo baxayna Awdal raggii lahaa baan nahay. Haddana walaalkayo Cabdiraxmaan Cali oo Asada oo ururkiisa dhacay ayuu Kulmiya soo qaatay. Kolkaan ogaanay inay iyagu ay dee xisbigii watana, dee maanaa sugin doorashadii, maanaa gelin tartankii, banaanka kaga baxnay. Likewise 2008-dii Cabdiraxmaan iyo Cadamina markay arkeen inuu majoritiga xisbiga Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne loo wato, iyaguna may sugin doorashadii, iyaguna dibadda uga baxeen. Tii 2015-kiina taaban bay hayda wax la qasbay oo cid la yidhi ha soo gelina. Golaha dhexe ee Kulmiye wuu tirsanaa, tiro la yaqaano ahaa, cid wax ku marmay ma jirin, nin la yidhi albaabka ayuu ka soo gelin ma jirin. Laakiinse raggii saaxiibada haddee waxay arkeen in majority loo codeynayo Muuse Bixi oo musharaxii madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan Saylici madax ku-xigeenkiya. Marka waxay go'aansadeen mar in halkaa laga badinay inay iyaguna dibadda joogaan.
Timeka laga soo gudbay, laakiin saameyn miyaad saameyntu ku yeelatay? Miyaad dareemaysaa wax saameyn ku leedahay mustaqbalka?
Saameyn kule yani dad rag badan oo qiimo leh oo kula xisbi ahaa oo kaa tegaya way jirayaan, laakiin sida after long after a time, waqti markay soo socotay, dee wax badan baad xalinaysa. Markay doorashadu aynu ku dhoweyn, dee wax badan baan iska xalinay, laakiinse dee ma jeclaanaysa adigu waa dad badan, dad kula soo shaqeeyay Kulmiye ahaa intaa sanad soo shaqeynayseen oo kaa tegaya oo dee duruufta keenaysa inuu ka cadhado meeshii, way jiraysaa saameyntu.
Waxaan u gudbinaa dhinaca xidhiidhka caalamiga iyo horumarka Somaliland. Dhowaan waxaad tagtay Imaaraadka, heshiis aad saameyn ugu yeeshay bulshada Somaliland hadalhaynteeda, xataa dadka qaarkoodna soo dhoweynta ay aada u soo dhoweeyeen, halka qaarkoodna ay walaac ka muujiyeen oo ay aragti adag ka qabaan inay tahay tallaabo sida ay u qabaan inay tahay laga yaabaa inay halis u tahay Somaliland. Maxaad ku sharaxi lahayd heshiiska marka laga yimaado DP World, kii dambe aad soo heshiiseen? Maxaad ku shahabad u sharaxeed? Muxuu yahay heshiiskaasi? Muxuu ahaa hadaad soo koobto?
Heshiiskaasi runtii koley dadkeennu waxaa iyagoo nuxurka aada u weyn, waxaad moodaa in mucaaradadeenu inay iska ay mar walba iyadoo nuxurka iyo faa'iidada dalka uu leeyahay iyo khasaarada uu leeyahay aada u qiimeyneyn, inan ay yani dadku ay dee qayle aanan sal badan lahayn un hal jeer laga qayliyo oona si cilmiyeysan looga doodin. Runtii DP World wada weyd waxa weeyaan waa international company dhan weyn oo caalami ah oo qiimaha iyo magaca inoo sameeyaad weyn. Isbeddelka uu samayn doonana cid walba arki doonto. Macnaheedu maanta company caalami ah waxa maamul ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo sumcad ahaanba isbeddel aad u qiimo badan buu samayn doonaa. Kaana waa laga hadlayo, kana waa laga hadlay. Shidaalka imika laleeyahay baadhida la qodayo ee maanta hala baada laleeyahay, qodisaa dambayse la ogaanayo in dalkeenii shidaal ku jaabis kuma jiro, waa laga qaylaya. Wax kasta oo la taabto horta qaylada waxay naga noqotay wax dabiici naga noqotay. Haddii macdan baa la qodaya waa laga qaylaya. Kona mashaariica laga qayliya buu ka mid ahaa. Kulli dadku dee wax walba la taabtay dowladda laga qayliyo, kolba tii joogta.
Marka madaxweyne, waxaan ku weydiin lahaa heshiiskii aad soo gasheen muxuu ahaa? Haddaad maanta fursad bay kuu tahay.
Heshiiskaan soo galnay waxa weeyaan, maanta dowlad waxaan nahay Somaliland laydhaa oo muddo 50 sano u haraadnayd inay xiriir caalami hesho, inay maalgashi hesho, inay saaxiibo caalamka ku yeelato. Dee taa uma ka shaqeyna muddada imika anagu xilka aan haynay sanadkii toddobaad ku jirnay. Waxaa markaa aan heshiiskaasi wuxuu keenay oo daba markii DP World timid kadib iyaguna ay haddana daneeyeen Inay saldhig Somaliland ku yeeshaan Imaaraadka Carabtu. Dabeedna uu soo waqti buu soo qaatay ilaa golaheennii baa la hor keenay. Golaheennii baa yaa sii ansixiyey, yani sii ansixiyey oo sii caddeeyo, yidhi waa heshiiska la galaya ee ay noo fasaxeen, ka dowlad ahaan noo fasaxeen, waa inuu saa iyo saa iyo saa noqdaa. Wixii golaheenni markaa noo ansixiyeen een horgeyneen nidhi waxaan rabnaa war inaan saldhig siino, waxaanaan ku bedelano. Eeg, saldhigyadu waa laba nooc.
Madaxweyne, adiga raalli ah, duuduub buu hadalku u egyahay. Dhammaantiin waxaad leedihiin wixii waxaa, laakiin haddaad caddayso heshiiskaad la soo gasheen muxuu yahay saldhigu? Ma mid ciidamo la shisheeye la keenaya, ciidamo Imaaraati degayaanba? Ma mid saldhig sidiisa oo isagoo aan waxba lagu darin ay isticmaalayaanba? Bulshadu uma cadda wuxuu yahay. Muddo intee leeg baana saldhigan la heshiiseen?
Saldhigga horta runtii waa codsi inooga yimiday dowladda saaxiibadana ee Imaaraadka Carabta. Saldhigyaduna dee waa laba nooc, ama adduunyadu in la yidhaha sanadkii intaabaa lagaa kireeyey. Marka inta kaga duwan yahay waxa weeyaan un wixii noqon lahaa intaasaa sanadka lagu kireeyey, innagu waxaan ku bedelanay in kind oo inay mashaariic horumarineed oo dalku u baahan yahay.
Nooc maa marka, madaxweyne?
Wadadii wadooyinka ka mid a, waxaa ka mid a airport cusub baa ka mid a, waxaa ka mid a alternative energy, light jaba sidii loogu helaa Berbere iyo magaalooyin kale marka dambe mustaqbalka. Waxaa ka mid a in naga caawiyaan biyaha, arrimaha biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Marka yani waxaan markaa samaynay xukuumad ahaan in wixii aynu ku bedelanaynay oo qoraala iyaanu golayaasheena geynay. Dabeedna golayaashii noo ansixiyeen, wixii golihii noo ansixiyey ayaan dabeedna markaa aan ula tagnay.
Waxaad laakiin ciddaad heshiiska la gasheen markaa dowladda Imaaraadka Carabta may tahay? Marka dowladda Imaaraadka Carabtu ma ogoshahay in mar hadda waxaasoo heshiis ogolaatay in baasaboorka Somaliland lagu tago Imaaraadka?
Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay heshiisyada, yani hadal maxaa finic lama wada fadho. Laakiinse waxyaabaha maadaan yani heshiis baanu galnay inay arrimaha inay hadhow mustaqbalka ku yeeshaan, wakiil ku yeeshaan, inay maarata suuqa shaqada inoo furaan, dhalinyarta bilaa shaqada furaan, inay baasboorkeena isticmaalaan. Waxaasoo dhani waa yani waxyaaba process dee socda oo ku jira heshiiskana waa ka mid in yani wax badan in aan isku soo dhowaano oon iska gashano. Marka hawshaas runtii wixii golihii ansixiyey unbaana waan soo saxinay. Dabeedna dowladdana Imaaraadkana on behalf of the government of UAE nin baa ku saxeexay, on behalf of the government of Somalilandna magaca dowladda Somalilandna wax ku saxeexay wasiirka arrimaha dibadda.
Marka Imaaraadka ku saxeexan marka?
Marka labadeedii qolobo sidaasaan u saxeexnay, soo ma garaysid? Waxaanana ku bedelanin macnihii mashaariic horumarineed murtidii oo dhan oo ka kow tahay wadada 250 kilomitir ee dhagaheena ka badatay 20 sannadood, Berbera Corridor, Berbera Corridor, waxba inoo suurageli waayeen.
Laakiin mudan madaxweyne, su'aal baa jirta iyaduna. DP World baa taa ku sheegteen markaad soo bandhigteen shirkadda dekedda ayaa taa dhisaysaad sheegteen, tanna iminkana waxaad tirahdeen qolada saldhigga. Say isku qabanaysaa markaa?
Maya, way khaldantay. Dadku saas khalad buu fahmeen. Ma ahayn, waxay ahayd dowladda Imaaraadka ay naga caawin doonto wadadana baxayd macnihii DP World ma dhisayn. Markaa hawshan ba daba socotay, markaaba dalab kuu jiray. Marka waxay ahayd DP World Dubay baa deed galaysaa maamusha. Marka waddanka oo dhan guud ahaan la yidhahdo dee Abu Dhabi baa dee caasimadii oo maamulka joogaa. Marka waxay ahayd nacam DP World waxyaaba ay soo jiidaysa ka mid ahayd inay dowladda Imaaraadka inoo soo jiido oo xidhiir wanaagsan inaga dhexya keento ilaa markaa waddada dhisto. Markaa arrintu ama DP World baa dhistay, waxay ahayd dowladda Imaaraadka inoo dhisi doonta ahayd. Marka interestkan markaa jiray oo sheeko soo socotay iyo ahayd hadalku ila wax kastaba maalin ma dhashe, waqti buu de soo bilaabmaa. Marka hawshu gelin ilaa 2015-kii ayay soo socotay hawshu. Maaha ma goyn kari waayne, iyadu waa kambani ganacsi. Kambaniga ganacsiga waxbaan kula heshiinay, waxaan kula heshiinay wixii isagoo cadcad baan ka qaadi doonaa sanadkii. Kira fixed fee baan kula heshiinay. Waxaan kula heshiinay 10% sales oo waxay iibiso oo ay tayangarayso, maaha inta faa'iidii la gaadhin, iibka ay samayso 10% baan ku leenahay. Kolka intaa ay ka go'do ama dabeedna waxay iman doonaan lacagta wixii faa'iidaana dee percentkii aan ku heshiinaan ku leenahay. Marka iyadoo waxa weeyaan lacag inagu aan hadhow maamulanayno, inagu dhaqaaleyna ku biiri doonta iyo iyadoo lagu leeyahay maaha, iyadoo bartner ma ahayn. Marka iyadoo heshiiskeedu waa heshiis gooniya, laakiinse waxa weeyaan nacam waxa weeyaan DP World imaadkeedu wuxuu noo soo jiiday ka mid ahayd buu jeeday inay Imaaraadka noo soo dhaweyso, inay adduunyadii kale o dhan ay noqoto albaab inoo furmo oo investorskii kale ee caalamku ee dib isaga keenhayay inay noo furaan. Waxaan wax la siistaa jirin maanta.
Oo markaad heshiis ku noqoto intaa oo sanaa dowladan la ictiraafsanayn oo gacmehenu laabnaayeen. Maanta inaan dowlad la ictiraafsan yahay xidhiir la samaynaa, in adduunyadu maalintii DPO la saxayay iyo maantoo kale oo aan saxeexnay heshiiska, inta adduunyada inta aynu galnay international mediaha ee maanta Somaliland af kasta lagu sheegay, qiimaha uu leeyahay wax la goyn kara maaha.
Laakiin madaxweyne, taa waxay raaciyeen Imaaraadku ma aqoonsano Somaliland. Taa maxaad kaga jawaabaysaan? Saxaafadda lafteeda aad sheegaysaan waxay yidhaahdaan Imaaraadku wuxuu safaaraddiisii rasmiga ku leeyahay magaalada Muqdisho, xataa qunsuliyad yar kuma laha Hargeysa. Taa maxaad kaga jawaabaysaan? Waddanaan ku aqoonsanayn baad aynu hoosta ka gallay baan leeyahay.
Ka jawaabaya waxaan ku uri, waxaan ku wani albaab waa taan albaabka u furnay, dee yaan la degdegine. Waxaan nahay waad og tahay. Adu samayn maysid maanta ictiraaf xoog kuma doonaysid. Ictiraafku wadooyin loo mariyo, albaaba la furu baahan yahay. Marka ictiraafkii in laydin ictiraafsanayn isla ahaa cid walba og tahay, dee ma wax cusubaa? Dee dhegeyso, laakiin kelmadaha Somaliland iska dayso. Inayna siyaasno iska dayno. Haddaan Somaliland nahay, innagu inay siyaasno dowlad ictiraafsanaa been nahay islaano hal lagu dhaa laguma ictiraafsane. Innagu dowlad waxaan nahay jirta, difaagta jirta, caalamka inala isticmaalo. Iminkana waxaan kordhinaynaa saaxiibo caalamiyana helno oo ka kootahay maanta Imaaraadkii, kuwo kala iman doona. Kelmadda inaga daaya, laynama ictiraafsanaa, waa sida inagu siyaasano soo ma garan. Marka waxaweyaan waxa kale doonayno waa wadadii loo maraya lagu jiraay, jidkii baa lagu jiraaye, inaad markaa wakiil kaa samaystaan, inaad waxaa magaraysaa. Waxaasoo dhan waa dee pipeline ka mid tahay. Dadkii caalamkee dib kaaga joogay ee ku maalgashanayay. Ictiraaf wax weyn baa ka horeeya. Ictiraafka waxa ka horeeya inaad horta nolol heshaa ka horeysa, inaad nolol hesho. Waxaan ku idhi, adeer, Taiwan lama ictiraafsana, wadano badan la ictiraafsan jiraan, laakiinse maanta sida adduunyada u nooshahay u nool oo maanta hela investment hela oo wax kasta hela. Marka horta waxa ka horeeya taa inaan intii ictiraafkii oo iska iman doono oo dee wadada wadiiqada yari waxay ku ritaa wadada weyn. Marka wadiiqada yare baynu wadnaaye in layna barto oo caalamka inagu xidhiidsanaado, maalgelin helno oo dadku isku daydaan iyaynu wadnaaye. Haddaan tii keliya xabadii la keenaba laga qayliyo.
Mudan madaxweyne, aad baan ku ixtiraamayaa, laakiin doodiina in badan baan la maqlay caynkaas. Laakiin jawaabta ah goormuu Imaaraadku keenaya safaarad qunsul halkan? Turkigaa jooga. Dowladda Turkiga Somaliland meel walba ka caddaysay ma aqoonsana, haddana qunsuliyad baa ku taala, safaaradda Muqdisho ku taala. Imaaraadku goormuu qunsuliyaddii keenaya hadduu safaaradda keeni kari waayo?
Anaan ku ixtiraamaya su-aashaas, jawaabka imaan ku warnay waqti laayo waa ceebde, waa siyaasad dowladeed. 10 jeer baan kuu sheegay ku garmaalku. Waxaan ku uri waa waxyaabaha laga wada shaqeynaya kamid aan ku uri. Heshiis baan galnay, xiriir baynu yeelanaynaa. Ninku wuu sooba degayaabe xiriir laan. Marka waan kuu sheegay dee inaan ku dhamaan heblaaya ayay imanayaan, dee waa hadoondooni adigu.
Arrinta saldhigga militariga waxay saxaafadda caalamka ku sharaxday inay tahay gufays la gufaynayey dekadda Berbera oo laga gufaynayey fursad Somaliland usoo baxday oo dowladda Ruushku ay codsatay, iyadoo dalkana ay yimaadeen madax ka soo jeeda Jejnia oo halkan aad ku qaabisheen madaxtooyada. Arrinta maxaad kaga jawaabi lahayd in Imaaraadka oo ahayd in gufays laynoo soo diray oo la yidhi inaga gufeeya halkaa Ruushka ayaanu geline oo wax inooga soo socdaani jirin, Imaaraadkuna inoo baahnayn oo Eritrea ka samaystay?
Afkaasi waxaa isleeyahay waa afkii leymaanka uu soo qalaha kaa ka jawaabi maaye. Jajniyaanka way noo yimaadeen, iyagu saldhig nagalama hadleen, xiriir dowladnimo nala yeeshaan bay nagala hadleen, xag waxbarasho naga caawiyaan, wax caafimaad naga caawiyaan, waxyaaba kale naga caawiyaan. Laakiinse naga Jajniya noo yimid saldhig nagala hadlay ma jirin. Hadalka suuqa laga leeyahay aanu ma garan karay, laakiinse waxay Jajniya waxay noogu yimaadeen inay waa dowlad jirtayow oo iyaguna muctarifa, ma soo dhaweynay inay maanta wax badan waxay nagala qabtaan oo arrimaha waliba jaamacadaha iyo cilmiga ay xiriir nagala yeeshaan ayaa weyn waxay noogu yimaadeen. Waxay nagala hadleen.
Dowladaha reer galbeedka miyay idinkala tashadeen ama aad kala tashateen saldhig military oo Carbeed oo Somaliland yimaada, iyadoo Somalilandna aynu ogsoonahay 25 sannadood inay caalamka oo dhan bay weydiinaysay inay aqoonsadaan?
Taa inaga ikhtiyaar laho, dowlad walba kulle iyada xaq iyo xuquuq leh. Maanta inaga ikhtiyaar inuu maartay haddii maanta Imaaraad siinay, haddii kuwo kale reer galbeed yimaadaanna iyagana de waa walka waa lasoo dhaweynu. Wixii meesha danteenu gasho waa soo dhaweynaa. De ma talada inagaa iska lahayn, cid kale talada inagaa Soomaali ahaan qaadanay. Dalkana waa dal madax bannaan, inoo dal madax bannaan baan nahay, labadina dal baa ka heshiiyey. Dee wixii kale ee soo imanayana dee innaga inoo taallaa. Markaa inaan ciddi kale ee sidaan usoo dhaweyniyo sidaan u siina, waddankeenu fara badan yahay. Haddii dowlado kale berri yimaadaan oo noo aragnay dan ay noo soo kordhinayaan ama rabaan in xiriir nala sameeyaan ama saldhigya samaystaan, dee kii aan dan aragno waynu Waxaan wax madax bannaan ahayn dhow. Wax naga xidhiya maaha. Madax bannaan ahayn dhow.
Mudan madaxweyne, anigoo aad kaaga mahadnaqaya caalamiga saad sheegtay ta batroolka afkaad ku dhufatay.
Wax naga xidhiya maaha.
Shalay madaxweyne wuxuu furay sahamintii shidaalka, dadkuna abaar iyo biyo la'aan bay u go'een. Waxaa leeyahay halkay ka bilaabeen way khaldantay, waxay ahayd in la furo sahamintii biyaha oo Somaliland laga haqabtiro haraadka, oo weliba gobollada shidaalka laga samaynayo laga baarayo waxay u haraadan yihiin biyo. Marka siyaasad biyaha aad ka leedihiin oo ka horeyn karta shidaalku ma jirtaa, kolay noqoto roobka soo daaya qabashadiisa biyihiisa?
Taasi waa mid joogto ah, waa laga leeyahay. Waxyaabaha aan ka codsanay beesha caalamkana wax ka mid tahay in dee abaarta soo noqonaysa si wax logala qaban lahaa. Dee inaga maanta awooddeenu hayn, waxayna awooddeenu hayn isku canaano maaha. Inaga maanta dowladdeenu dee awood uma leh ay maaragtay dhaqaalayntaa leeg maaragtay ay dee dowlad resilience ama saameyntaa ay keentay cimiladu aan wax ka qabano. Laakiin caalamka waan ka codsanay, haddii dowlad saaxiibana tahay iyo haddii hay'adaha UN tahayba, waxaan ka codsanay inay nagala qabtaan hawsha. Marka taas siyaasad cad baa ka socota sidii dalka biyaha loo qaban lahaa, sidii ceelal dhaadheer loo sameyn lahaa dhulka maaragtay loo waxayn lahaa. Iminka mashaariic badan oo ballanqaadyo fara badan baan haynaa, oo in ku dhow maaragtay 40 ceel oo dhaadheer baan haynaa. Marka waxay xitaa mushkiladahayna hela waxay noqotay wixii ila wuxuu wadan dhismayaan nahay oo cusub oo maaragtay wax badan laga qabiyee, riyagii oo kale nagu noqday. Riyagaan haysanaa inay riyaga awood badan lahayn oo riyagii 400 mitir 500 mitir qodayeen aan hayno, mar walba lacagtii ay ku khasaaraysaa, ama inagoo aan bixin lacagta ama aan ka helna hay'adaha. Marka imika waxaa la wadaa in riyo waaweyn la keeno oo aad u dhaadheer, xelasha dheer qodo.
Marka tan shidaalka la dabageliyay.
Mayday waa mashaariic isbarbar socota, dalku iskuma xanimayo, la odhan maayo ilaa taa wax laga qaban tanyaan la qaban lama odhanaye. Tanna waa arrin noo socoto una iyadana waa khayr dee haddii Ilaahay noo maaragtay ka rajeynayno. Kaasina waa siyaasad gooni oo laba arrimood, wasaaraddii biyuhu iyo hay'addeena u qaabilsaneed maareynta aafooyinka dabiiciga NERAD qorshe ay wado oo UNDP nala wado, cid walba nala wado. Kaasi waa siyaasad gooni cad.
Sax. Waayo mudan madaxweyne, aad baan kaa mahadnaqayaa. Su-aasha aan ku weydiinay ma jirto, laakiin arrinta fariinta ugu dambeysa bulshadeena daawanaysa, dabcan waxay daawan dad Somaliland oo aragtiyo siyaasadeed kala duwan qaba, xisbiyada kala taageera iyo dad dhexdhexaad oo dalka uun maxaan ku rahdayay ay arrintoodu tahay. Waa maxay fariintaad u diraysaa ugu dambaystii aad kusoo koobi lahayd waraysiga?
Fariintaan u diray waxa weeyaan, war ummad yar baxaan nahay oo soo koraysa, cadow badana leh, higsigeennuna aada u dheer yahay. Dee muhiimadda dadka faraya war hadalka badan iyo yootan waxba nooma tarayee, waa inaan dadka ummadda reer Somaliland isku tiirsanaadaan. Wixii ummad maaragtay caalamka inagu soo kordhaya ama waxaynu maalgashanayana inaan soo dhaweysano oon dhexdeennana wadajirkeena ilaashano. Wixii ajaanib maaragtay ama sharikada inoo soo kordhaya, kolba maalinba cid baa joogta. Anigu maanta haddaan joogno, berrina cid kala joogaysa. Marka yaan lagu qaylin wixii horumarka ah, yaan la siyaasadeyn baan leenahay. Ummadda reer Somaliland wixii horumara ee kolba soo kordhaya waa inay gacmo maaragtay gacmo wanaagsan iyo niyad wanaagsan inay kusoo dhaweeyaan, wadajirkooda inay ilaashadaan. Yaan dhammaan ummadda reer Somaliland dibadii gudmeena joogtada aan ku boorinaya.
Mudan madaxweyne, aad bay aad baan kaaga mahadnaqaya waqtigaa. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oon hoygiisa ku wareysanayay waraysigaasi. Barnaamijkana waxaan uga mahadnaqayaa kooxda Kalsan TV ee magaalada Hargeysa uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Somaliland Maxamed Sheekh Xasan iyo dabcan baxdoo dhan Aadan Yare iyo Cabdiraxiin. Dabcan waa asxaabta cusub ee Kalsan TV ee magaalada Hargeysa. Dhammaantiinba meel aad nagu daawanaysaanba, meel aad joogtaanba, waxaad leeyahay sidaas iyo nabadda iyo naxariisteeba korkiina ha ahaato. Waad mahadsantiin.